Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaasheeda idil ahaan meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Haddii macnaha ugu horeyn aan iskiin baro, magacayga way taqaaniin aan malaynaa, laakiin sakiin sheega, magacayga waa Qadar Shariif. Haddii abaayaal ay iskiin baraana, maadaama maanta garbahayga ay ag joogaan walaaladay, dadka aan ku tashto, dadka aan mataqaanaa aan rajeynayo macnaha inaan wax badan isla qaban doono hadduu Ilaah yiraahdo. Hadday ayagana iskiin baraan, ilaan af jooga iyo adimo loo aad midna looma adeegaan maqli jire.
Looma adeegin.
Haye walaashay, adaa noogu feera weyn.
Barasho wanaagsan asxaabta walaalkee, aniga magacayga waxaa la Marinka Xoogto.
Macbuud al arliyo.
Waa ii dhiman.
Magacaas adinka xataa ma taqaaniin.
Xoogto aniga intaas iska seera makasaayay, anigana waxaa la dhahaa Fardooso. So
Fardoos baabuur ma iska daa.
ah.
Okay, asxaabteyda horta aad iyo aad aa u mahadsan tihiin. Waxaa waaye horta su-aal ayaantanba aan la dhudhuumanayaa jirto. Su-aashaas aan asxaabteyda weydiiyey ayaa waxay ahayd, su-aasha waxay ku socotay asxaabteyda, waxa ay soo qabtay asxaabteyda dad kamid ah walaaladay, abaayaashay, atriishooyinkeena, dadka aan ku tashtay ay soo qabtay. Su-aasha marka hore waxay ahayd su-aal iweydiiya, waan kasoo jawaabayaa. Taa anaa codsaday. Waa hadday number one, waa hadday su-aasha tahay number one in aysan aflagaado ahayn, number two waa in ay diinka bax ahayn, number three waa in ay qabyaalad ahayn.
Diyaaradda
Saddexdaas ayaa macnaha ka madax banaaneed su-aasha. Inta kale kule asxaabteyda waxay soo weydiiyeen. Waxaa walaashay Maryan ka xoogta mas-uulka ee dadka koley Koley
Marinka Xoogta ku raaxaysata.
So jawaabtii oo aa u baahneedeen kulligeen, anagana inaan ka ogaano, inagana ka ogaatiin walaalkan Qadar.
walaa xawla walaa quwata. Okay, anigu diyaar baan u ahay inaan ka jawaabo.
Diyaar waaye.
Nin jawaabi waaye ma ahi, nin jawaabi waaye ma ahi.
Haye.
Wadaarsan yahay caawa.
Ha soo daa marka su-aasha.
Waa diyaar.
Haddana su'aalihi idin aqrinayna meesha.
Haye, noo diyaar.
Su'aal kuma weydiinayo walaalkay, adi iyo asxaabtaada aad baan idin taageeraa, Allah idin xafido markasta, saas iskugu duubnaada.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, khayr Allah ku siiya gabadhaas.
Insha Allah waan isku duubnaanayna.
Su-aal ma weydiinin, waa ii fududaysa.
Qofkan Nicme Axmed Liiraa waxay soo dhahday: xilmaad isbarateen kooxda MJR? Keep going, brother, brothers, we love you.
Wallahi ni horta su-aasha
Soo dhawow, su-aashan jawaabteeda lagaa rabaa.
ma maqlaysa horta adiga?
Haa.
Wala horta su-aasha way adag tahay. Allah barakeeyo gabadhaas. Gabar bay somaha?
Soo dhawow, haa.
Gabar ay ahdaa Nicme Xasan.
Nicimo.
Gabadha horta, gabadha Allah barakeeyo. Su-aasha horta khayr Allah ku siiyo. Waa wax loo baahan yahay macnaha dadka inay macrifada inay ogaadaan iyo dadka in macnaha inay macrifo yihiin iyo in kale. Walaalahay macaantii, horta haddii aan kuu jawaabo, horta tiimka MJR waan isnaqaanay weligay. Waxa waaye dad waxaan ahayn macnaha yacni asxaab wadaag ah taniyo macnaha xilliga yaraa markii laga soo bilaabo ilaa iyo hadda waa isnaqaanay. Yacni waxaana kala geysay un xoogaa dantaana yara kala qarinaysay. Anigana meelo kalean macnaha howlo ugu maqnaa, ayagana meelo kale howlo ugu maqnaayeen. Kuley waxaan u maleynayaa waxaad i aragteen aniga, kuley ayaga waad arki jirteen macnaha ani hortay. Aniga waxaad i aragteen sanadkii hadda 2020-ga un baan macnaha lasoo muuqday. Sanadkaasna waxaa waaye intii ka dambeysay waan wada nooleen. Marka waxaa waaye Allaha ku barakeeyo tiimka MJR, waan isnaqaanay ilaa iyo yaraanteena.
Thank you.
Thank you.
Ma idinkaa ii dhahay?
Haa.
Waa mahadsantihiin.
Haa, qofkiis intaan la gaarin qofkan kale waxa ugu qoran Kaltuuna Xasan wuxuu kusoo dhahay: "How old are you, my brother?"
Waa la hogay. Da-da waa la qarsan jiray, waxay da-dan oo absaarta la isku weydiinaya.
Waa loo baahan yahay su'aalaha ku jirta waxaa.
Meeqa sanan jiray horta?
Meeqasana wixii jirta waxaa laga rabaa anaga shacabka intuu taagannahay. Soo waxay su-aasheena soo weydiiyeen, waxaa lagaa rabnaa jawaabteeda oo dhammaystiran wixii aad ka jawaabi kartid, haa.
Su'aashaasa Su'aashaas hadda jawaabteeda laga rabaa.
Haa.
Taa ka dhuntana.
Haddaa isku dayda
Lagaama yeelayo. Waa soo qabanaa.
Okay, waxaa waaye su-aashaas maya, wallahi gas looma siinayo.
gasoos.
Dhac dhac dhac.
Waa ku jawaabe, maya, waa laga jawaabaa.
Caadi maya, wallahi waa u sheegayaa su-aashaas. Adigu dadka waxay igu xisaabeen horta markii igu dambeysay horta
Horta 2020 sanadka inaad ka jirtid waa ku xisaabsanin.
soddon soddon iyo jajab. Markii igu dambeysay 30 iyo jajab baa igu dambeysay, fahad 32, 33 baa liigu xaminayay, laakiin maaqana waxa igu darsama adu 30 ilaa iyo 40 meelaha iga dhex raadi.
Okay, qofka xiga Mama Cadee waxay soo dhacday: "Assalaamu calaykum walaal, number one, halkee jeceshahay inaad ku noolaato?
Haddaa qanacda
Magacaaga dhabta ah?"
Magacayga dhabta ma taqaaniina?
Magacaada dhabta ah. Soo anaga jawaab dhan ma dhii, adigaa lagaa rabaa.
Gabadha ma taqaanaa?
Soo dhowaa.
Haddaan aqaan anaga maa kusoo weydiisan, gabadha kusoo weydiistay inaa uga jawaabto
Anaga haa, dadkeenana soo
Wallahi
santahay.
weydiisay, taageereenana soo weydiisteen.
abaay qaaliyey, waxaa waaye horta abaayadan Allah barakeeyo.
Sax.
Horta magacayga dhabtaa waa Qadar Shariif Cabdiraxmaan.
Waxaan jeclahay meesha aan ku noolaanayo waxaa weeye horta meesha Ilaahay ugu badbaadinayo, meesha macnaha aan dareemayo macnaha inaan ku ladayo, meel kastoy tahay waan jeclahay. Laakiin hal magaalo aan aad usii jeclaa jirta, magaalo Beled Xaawo la dhaho.
Maasha Allah, waa jeclahay magaaladaas.
So walaasha inaa qanacda aa sheeg jeclaan laheen.
Weydiiye, weydiiye ninka.
Qofka xiga waxaa ugu qoran Somali Boys, wuxuu kusoo dhaniyo waxaa naga daaya qisadii aaway wadaayo wadaayo.
Wadaayo maxaa marka?
Wadaayo saaxib waxaa waaye walaal camal waay wadaayo.
Wadaayo.
Calaashaan asxaab camal la wadaayo.
War walaalow, walaalow kudaas ma War walaalow, adigana walaalow, horta qisadii waa saxniyo qisana diila iyo Qadar Shariifa socotay.
Ah.
Qisadaas xoogaa jaam jaam ayaa jiro. Marka waxaa waaye waan kuusoo dhamaystiri doonaa insha Allah, waan kuu ballan qaadayaa, waan soo dhamaystiri doonaa insha Allah, saaxiib qaali.
Qofka xiga wuxuu kusoo waxaa ugu qoran Nimcadoodii, waxay kusoo dhahday kooxda MJR Show Bara Films noolaada, waxaan ku taageeraa Rashka Bulshaawi.
Ha,
Rashka dartiisa laidin taageeraya.
War wallahi wuu mahadsan yahay saaxiibkay madaxiisa nagu taageera iyo saaxiibo badan baan leenahay, saaxiibadan madaxayna macal dugsiga hataa nagu taageera.
Kulli.
Dartii.
Ah.
Qofka xiga wuxuu kusoo dhahay Man Gurey, Beled Xaawo maxaa u imaan weyday?
Waa wareer.
Su-aal la jecel yahaa la weydiiyey, bismillah, xaada istaagta umalaynaa, xaada baa ku istaagtay.
Labayk allaahuma labayk.
Maanka guriga la waxaa laga yaabaa inay isku ahaan.
Maxaa dareentay su-aasha markii lagu weydiiyey?
Wallahi aad baan u farxay. Beled Xaawo, Beled Xaawo guudkeeda ma hees waa ii sheegtaan.
Soo maanta waxaa leedahay waa qiiroota maha.
Wallahi Beled Xaawo tol beerayo tol beeri waaye. Wallaahi Beled Xaawo waa imanayaa, malakumadan baa iga celin kara.
Gabadhaas Magaceeda?
Gabadha ina Guray baa u qoran soo maha?
Ha, wiil maanka guriga ugu qoran, wiil iyo gabar waxay kartaa.
Labadooda.
Kole anuu ahaa, laakiin maanka nin buu egyahay Cabdiraxmaanka camal.
Laakiin gabdhaha oo Maymuun la dhahan maankay baxsadaan la socota.
Miya?
Ah.
Oo walaal qaali waxaa tahayba Beled Xaawo malakumadan baa iga celin kara.
Insha
Insha Allah waan imanayaa.
Qofka xiga waxaa ugu qoran Axlaam Axmed, waxay kusoo dhacday adiga iyo Marlaa walaalo mataana miyaa tihiin?
Labayk Allah.
Su-aasha labaad, halkeed ku dhalatay? Ta saddexaad, waxbarashada halkeed heerkeed ka gaartay?
Xanuun waa taas. Macalinka dugsiga soo
Aad waxaa lagu soo weydiiyey.
Waa ka jawaabeynaa.
Ka jawaab, haa.
Anugu xabadkaan udhiganaya horta su-aalaha ma ka wada jawaabi karno, laakiin intaan ka gaarno.
Saddex su-aal oo Marlaa mataana maa tihiin, halkeed ku dhalatay, waxbarashada heerkeed ka gaartay?
Okay, horta saaxiibkay Maalow horta mataana ma nihin, laakiin laba qof oo saaxiiba ah waxaa la yidhi labada isku meel ku kortayna waa isku ekaadaan. Marka anigii saaxiibkay horta isku meel baan ku kornay, laakiin waxaa waaye dad saaxiibo oo waxaan nahay, yacni asxaabnimada ku walaaloobaan nahay asaga. Su-aasha labaad waxay tiri xageed ku dhalatay? Ani waxaan ku dhashay magaalo madaxda Soomaaliya, Muqdisho, gaar ahaan waxaan ku dhashay isbitaal loo yaqaano Isbitaalka Banaadir, ninka yaqaana yaqaan.
Waa la yaqaan isbitaal.
Waxbarashadeydii waxay ahayd 99%. Waxbarashadeedi waxaan ku qaatay isla wadankan Kenya. Waxaan primary ku akhristay Kenya, waxaan high school ku dhamaystay Kenya, waxaan heerkayga jaamacad oo ilaa iyo hadda aan la xarbinayo ku qaatay isla wadankan.
Okay, qofkaas Nimco Buura ugu qoran waxay kusoo dhahday walaal waxaan ku weydiinayaa wax ma barataa? Waxbarashada xoogaa dadka.
Haadee anoo buug iyo qalin watay dadkii u ogaayeen, ma anoo YouTube soo istaagay yaqaaneen.
Masha Allah.
War wala YouTube-kiina waa idinka daba imaaday xagga waxbarashadana. Dee cid kolay qofka waxaan isku arki jirnaan umalayn meelaha jaamacadda soonaheeda waxaa waaye insha Allah.
Su-aal kasta keena inaan ugu jawaabno waa ku qasbanay.
Waan uga jawaabayaa insha Allah. Waa qaali, wax waan bartaa, waanan u socdaa ilaa iyo hadda.
Qofkan kale waxaa ugu qoran Rayaan Ruuxi, waxay kusoo dhahday walaal waxaan ku weydiinayaa halkeed ku dhalatay?
Horaan u sheegay, waxaan ku dhashay magaalada Muqdisho.
Okay, qofkan kale wuxuu kusoo dhahay Nimcadoodii ugu qoran, wuxuu kusoo dhahday magacaaga, halkeed ku nooshahay?
Magacayga waa Qadar Shariif Cabdiraxmaan. Waxaan ku noolahay magaalada Nairobi, magaala madaxda waddanka Kenya.
Joojinay, waqti ma helo.
Okay, khayr Allah ku siiyo. Waxaan umaleeyaa intii ugu dhibka badnayd inay hoos iga jirto. Warad khayr Allah siiyo walaashay ka xoogto.
War khayrka u dambeeya, su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo aniguna. Soo dadka wax ku weydiinaya kamid miyi?
Soo soco, soo soco, laga jawaabaya.
Anada raani mataqaanid wax yaqaanaa ka dhigay, su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo.
Waa macalin dugsi, codku idii bedel lahaa. Ana waa ma aqrin karo wallahi, waa maqla, waxaa ma qasbay.
Are.
Waa maxay?
Maada meesha u taagnin in wax lagu weydiiyo.
Na weydii dee.
Ya, maxay tahay dood iyo
Soo weydii.
Waaya, na weydii.
Ya waa qaawanaya ka daa.
Haye, ii wad.
Ha ii soo dawaa su-aasha qabta.
Waa ii gogol garanaya miyaan?
Su-aasha Google ka raadinaya.
Hal su-aal waxaa adi waa hal su-aal, adi saddex su-aal oo hal su-aal isku ah.
Haye, waa ii boobsi.
Waxaa rabaa inaad noo sheegto waqtigii kugu horreeyay ee aad gabar shukansatay, sanadku ahaa. Waa kow si.
Su-aalihinta laga soo weydiinayo su-aalahana ka adag badan.
Waqtigii uu kugu horreeyay ee aad gabar shukansatay.
Kow.
Haye, kow.
Macnaha waa waqtigii iyo gabadhii baad noo sheegi magaceeda dad
Wada waxaa oo qalada.
Haye.
Haye.
Magaca kuma jirto laakiin waqtiga haye.
Ha.
Waxaad tiri waa inay diinta ayna quseynin, su-aashii qabiil quseynin, aflagaadana ahayn baa tiri.
Ha.
Saddexdaa midna maaha taasi.
Haye.
Waa su-aal normal ah.
Haye.
Ma fahamti?
Sax.
Taas oo ii sheegaysaa.
Haye.
Imise carruur baad leedahay?
Maasha Allah.
Halkeesa rajaynaysaa mustaqbalka inaad ku noolaato, meesha ugu dambeyso?
Waa saddexda su-aal soo maaha? Horta walaalkay No, walaalkay horta macalin dugsi, Allah barakeeyo.
Kalena waa ku darsan haddaa si sax uga jawaab. Waani yani macallin dugsi lama dhaade.
Haddaad booday waa yeelkada dadka codkaaga, haddaad qaladid iyo haddaad caadi u hadashid way yaqaanaane.
Barasho wanaagsan, khalafada la yihahdaa.
Koley macalin dugsi waa taqaanaa, Qadarfada officialna waa lahaa. Waxaa waaye ninkan Alfos Dacd officialna waa lahaa. Ninkan waa fara badan yahay, ma fahamtay?
Waa xatartay cameraman inaa ma u sheeg dadka ha ogaadaan.
May, Zakiya kaamirada hay bro, Zaki Jecel waa kaamirada noo haya naqaldan.
Waa sii deyna.
Waa ag taagan tahay, dhegeyso.
Qosol isku muujinaya gabar.
Dhaaf ma de marka waxaa waaye walaalkay su'aalihiisi waxaa waaye uu ii qaleeyey waxaa waaye.
Ma kaa qalaynin, kitaab baana kaa qalaynin, ilaa qiyaamaha ku daba taagana.
Okay, waxaa tiri Xagee jecesha meesha macnaha inaad ku noolaato?
Ka jawaab.
Waa tii u dambeysay waad hormarsanaysaa.
Jacaylkaaga ugu horeysa.
Jacaylkaaga kugu horreeyey sanadku ahaa ayaad wax shukansatay macnaha
Carruurtaada.
Maya, taariikhda ma garan karo, laakiin sanadkii igu horreeyay wax shukaansadaan ku sheegi.
Waana ogahay hadda, waa ii qoran tahay meel haddaa dadku
Sanadkii aan wax shukaansaday oo iigu horreysaan ku sheegaya.
Haye.
Walaniyo aad bay u adag tahay, ma fahantay?
Waxba ma arko marka kale luuqaqa laga sheekay.
Okay, haye, waaya, waan sheegayaa.
Sheeg.
Wallahi niyo 2008 kii bay ahayd.
Wallahi been baa sheegtay, iima qoran taas.
Maxaa ku qoran?
2002dii baa ii qoran.
Waad waalan tahay wallahi, waad waalan tahay.
Barkadow, dadka beenta ka daa.
Waa ma labada kun Ma labada kun labadii bay ahayd?
2002dii baa ii qoran. Ah.
Wallahi waa duqnimadayda.
Okay, caruur, maasha Allah, meeqaa inoo joogta caruur?
Wallahi ni horta carruur inta Ilaahay siiyey waa ii joogtaa, maasha Allah, Allah ii barakeeyo. Waxaa waaye wiilal iyo gabdho waa ii joogaan.
Ugu qaadanaya. Ay, maasha Allah, jumla ku qaadanaya.
Ha, ha.
Halkee jeceshahay mustaqbalka inaad ku noolaato?
Niyo meesha Ilaahay ii garto oo aan
Ma meeshu Ilaahay kuu garto mar walba way noqonay meeshu Ilaahay kuu garto, laakiin adiga ahaantaada qadar ileen ma ogid Ilaahay meeshuu kuu qoray adigu, laakiin Halkaad jeceshahay hana sheeganin meeshii.
Meeshan jeclahay inaan ku noolaado. Okay, dhul geeda leh oo green ah oo qurux badan oo guryo gaggaaban ay ku dhisan yihiin, dhinacna biyo kaga jiro.
Beled Xaawo korkeeda war baa ku taala, geedo ku yaalaan ina bixiyaan.
Beled Xaawe waa meeshii run Ilaahay ninkii Beled Xaawe oo meel buu iiga yaalaa, ma fahanteen? Marka de Beled Xaawe guudkeedana waa u socdaa hadduu Ilahay yidhahdo, aniga iyo macalin dugsiga hadduu Ilahay yidhahdo, aniga iyo walaal.
Waa socdo.
Ma bood.
Dib dhan uma socdo, hor baa socdo.
Waa aniga iyo walaalada.
Anaga kuraacana hadduu
Waa kaa garbahaygii, maasha Allah. Waxaa waaye tolkaygii, garbahaygii, walaaladay, saaxiibaday, asxaabtayda. Waxaa waaye aan ku faano mar walba 24-ka saacna aan lixaadsado oon adeegsado. Waxaa waaye Kada war walaalka.
Qadar. Da'daad ka laleexatay ma sheega, halkaa bar bisi ku qaada.
Walada waan sheegay 30 iyo abaf iyo 40 iga dhex raadiya haddaa iri da-da iri maxay tahay?
Weli waan qalada, laakiin maskaga qaada.
Walaal, ka daa, ka daa, ka daa.
Ka daa.
Barkadoo dadka beenta ka daa.
Ka daa, ka daa.
Meeqay meeshan jiray?
Ya.
Meel igu aad.
Ma sidaa isla ogeyn mise sidii hooye u tiri?
Sidaa isla ogeynaya caadiga ahayd.
Sidaa isla ogeyn.
Ah, sidaa isla ogeyn waa saa sheegtay.
Ha.
Laakiin sida taleefonka laiga soo sheegay, hooye ii sheegtay.
Meeqay ahayd horta?
La sheegi maayo.
Waa Ma 60 ma digeynaysaa?
Hooyaa sheegin bay tiri. Ma 60 kuma keenay, laakiin waxba ya waxaa saa u badnay baa.
Niyo dhibka laga daa orniyo barnaamijkeeni waxaa waaye su-aalihii dadka i weydiinaya mid kaloo ka qalabsan buu xaggaa la istaagay macalin dugsiga. Saasay tahay haddana waan ku qaadanaynaa anigii walaaladay dee.
Shaam idinkeena.
Maxaa dadka
Thank you.
Shamartan.
Shay aan marnayn daa. Maxaa dadka maad.